Tobannaankii sannadood ee dowladdaasu ay tagtay yaad nabad noqoteenoo sharkiina laga nabadgalay, idinkana aan waxba laydiin dhimin, idinkuna aydaan dad waxba u dhimin. Kanu markuu soo noqday baad haddana si kale ismoodeen. Waxaad tihiin dadka ayna barwaaqada iyo nabadda waxba dan uga ahayn. Dadka muslimka waxaa laga rabaa markuu barwaaqo helo inuu Ilaahay ku shukriyo, markay dhibaata ku dhacdana inuu Ilaahay ku samro. Idinka shukrigu idinka maqan yahay. Maanta laga bilaabo annagii Ogaadeenaa ishayna, Ogaadeen ismaydaan arag, waa saas arki doontaan maanta. Maanta annaga iyo Habar Gidir lanoo dhaxayn maayo, insha Allahu tacaala. Amarku ugu dambeeya waxaa weeye, hadday nabaddu waxba idiin tiri weyday, colaadda ayay nabad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa arrinta soo noqnoqotay ee cidhifka gobolka Qoraxa iyo gobolka Doolla ka socota 20kii sannadood ee lasoo dhaafay iyo in ka badan. Dadka Soomaalida ah ee walaalaha ee dariska ah, ama Soomaaliya ha joogeen ama kuwa deegaanka Soomaalida ha joogeen ama kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliya oo xuduud leh ha ahaadeen, waxaa jira dhacdooyin yaryar oo qoysas dhexdooda iyo korkoodaba mar walba iska dhacda oo xagga daaqa iyo xoolaha iyo magaraysa biyihiiyo keenta. Laakiin arrinta dadka degan gobolka Doollo, khaasatan degmada Wardheer iyo degmada Shilaabo iyo degmada Lehelow iyo dadka degan Balambal, degmada Balambal iyo degmada Caabudwa, arrintooda waa arrin la siyaasadeeyey. Mar walbana walaalaha dhinaca Caabudwaaq iyo Balambal degan nabaddu waxba dan ugama ah. Mar kaste ballanka la galo uma moodid inay yihiin dad muslimiina. Ballanka la galo way ka baxayaan. Mar walbana waxaad mooddaa xaq ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin inay ku maqan tahay walaalahooda ay dariska yihiin xaggan soo jira. Haddii la waday oo dowlad deegaanka Soomaalidu iyo nabadoonnada deegaanka iyo khaasatan beelaha ay dirirtu ka dhaxayso tobannaan goor fadhi la isugu yimid, la heshiiyey, marka saa loo kala noqdana ay qof iyo laba dilayaan. Sida dacwada ay u dhaqmahayaan, dacwadu markii adhiga laga caydhiyaba soo jiiraynaysaa. Haddana dulqaadkii baa dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday, dulqaadkii wuu dhammaaday. Wuxuu idhi Muuse Cawl, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye, Marixaanu maanta waynu isdhaarsannay, laakiin geelanagu xaggiinna u foofi maayo. Wuxuu sidaa u leeyahay ballan ma lihidin. Dulqaadkii wuu dhammaaday. Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle intii la dili karay waa la dilay, intii la dhowri karay waa la dhowray, intii lalahaa colaadiina weynaana ha laga dhigo, hoos ha loo dhigo, waa loo dhigay. Anoo ku hadlahaya magaca beesha Ogaadeen, Caabudwaaq iyo Balanbaley, waynu sarkaynaa, waynu sarkaynaa. Maalin walba laba wiiloo xoolo doontay, laba wiiloo adhi doontay, laba wiiloo geella joogta, heer yaroo cidhif degan, intaad isa soo urursataan hubkii Turkiga laga keenayo, kii Qatar laga keenayo, xoolihii qaranka Soomaaliyeed lahaa oo dhan oo laysugu kin soo ururiyey, waa laydin yaqaanaa idinku. Markuu Maxamed Siyaad Barre joogayna Habar Gidir, Majeerteen, Ogaadeen, Xawaadle, cid walba col baad la haydeen. Tobannaankii sannadood ee dowladdaasu ay tagtay yaad nabad noqoteenoo sharkiina laga nabadgalay, idinkana aan waxba laydiin dhimin, idinkuna aydaan dad waxba u dhimin. Kanu markuu soo noqday baad haddana si kale ismoodeen. Waxaad tihiin dadka ayna barwaaqada iyo nabadda waxba dan uga ahayn. Dadka muslimka waxaa laga rabaa markuu barwaaqo helo inuu Ilaahay ku shukriyo, markay dhibaata ku dhacdana inuu Ilaahay ku samro. Idinka shukrigu idinka maqan yahay. Maanta laga bilaabo nabaddu hadday waxba dan idinka noqon weyday, si nabadda loo sugo, nabaddaaba ku jirta in laydin taabto, tabartiinna in laydin tuso, nabaddaa ku jirta. 300 oo sannadood bay ka soo wareegtay dagaalkii Ogaadeen iyo idinkii isugu kiin dambeeya Noor Cuburiye. Laba wiiloo Ismaaciil Gumcadle inaad dishaan, laba wiiloo Muuse Gumcadle oo socda inaad dishaan, tiradan ma annagii Ogaadeena ishayna, Ogaadeen ismaydaan arag, waa saas arki doontaan maanta. Maanta annaga iyo Habar Gidir.
Lanoo dhaxayn maayo, insha Allahu tacaala. Amarku ugu dambeeya waxaa weeye, hadday nabaddu waxba idiin tari weyday, colaadda ayay nabaddu ka dambaysaa. Ma reexaan imisaan ku yidhi taagta ha moogaan tabartiinna inaad ogaadeen islaynayseen iyo inaad socotada ugaarsanayseen waa la isarki doonaa. Ogaadeen inaad islaynayseen iyo inaad dad socoto oo masaakiin iyo laba wiiloo.